Ugu dambeyn waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta dowladda Puntland, Wasiir Caydiid. Wasiir Caydiid markuu hadlo waxa uu sheegaa waxa macnaha la isku hayo, waxa la isku hayo inagu iyadoo la isdagaalayo, la ishaysto oo wadada dhexdeeda la isku ceyrsanaya ayaynu aragnaa. Hase yeeshee waa muhiim qofku inuu fahmo waxa daaha gadaashiisa ka dambeeya ee dadku isku dagaalayaan, ee siyaasiyiintan ishaysta ka dhexeeya, ee masiirka ummaddan, qofkee hogaamiye fiican ah, qofkee dalkan burburinaya, in dalka loo kala caddeeyo oo mataqaanaa meel fog wax laga wada tuso. Haddaba Wasiir Caydiid hadalkiisa ayaan kula wadaagayaa. Wuxuu sheegay qorshaha dowladda Soomaaliya ay usoo duushay oo dhan, oo ay maamulada u kala burburinayso, oo meesha dagaal ka socdo ay u fashilinayso, oo qabiilada ay iskugu dirayso, oo maamulada ay iskugu dirayso, oo dabka qoriga ay sidaa ula dhex wareegaysa ayuu sheegay. Horey maanta video kan ka horreeya waxaan idinla wadaagay Wasiir Fiqi maalintii uu xilka wareejinayey oo wasiirka arrimaha gudaha uu ku wareejinayey, Wasiir Xoosh uu ku wareejinayey, in uu sheegay dowladda Puntland inay ka rabto taataabasho. Taataabashadu marka maxay ahayd? Taataabashadu waa in lagu duulo, la burburiyo, dee cagaha la iskugu dhufto weeyo, qiiq ka karo oo meel walba Muqdisho eeriyadeedoo kale laga dhigo. Wasiir Caydiid horta wuu hadlay, intiibuna hadalkiisa ku bilaaba. Wuxuu ka hadlay dagaalkii ka socday koonfurta Soomaaliya ee kooxda Shabaab lagula jiray. Markii ugu horreysay Xasan Sheekh waa kii isxamabooro yiri Shabaab baynu cayrinaynaayo, tuutaha xun waa kii noo xirto, dal xoreeya waa kii la baxay. Kooxdii Shabaab markii la riixay ee ciidamadii Soomaaliya Farmaajo dhiso awoodda lahaa ay rabeen inay xoreeyaan, waa kii inta ciidamadii kusoo jeensaday iyagii xabad xabad u gumaaday. Horta markuu qorshihiisuba wuxuu ahaa: kow, in ciidanka la burburiyo; labo, in maamul goboleedyada la burburiyo; labo, cid kasta oo wadankan badbaadin ka dhah oo qorshihiisa ka badbaadin ka dhah horta lasoo afjaro, lasoo gabagabeeyo. Tan saddexaad waxay ahayd maamulada nabadda in lala dagaalamo oo kooxdan khawaarijta la dagaalamayo. Yacni waxaa la rabaa dalku inuu sa u murugsanaado, dhibaataysnaado, hoog iyo ba lagula jiro oo caalamka lagu tuugsado, la dhaha balaayaa dhacday. Ilaan dalka hadduu nabad noqdo, israaco, hagaago, mataqaanaa Shabaab lala dagaal, xoroobo, yaa la tuugsan caalamka? See loo tuugsan? Ilaahay kuwan awoodoodii wuu ka qariyey. Dalkoodoo nabad ah inay wax allaaliya wixii ku jira, wixii caalamku siiyo uga fiican yihiin, uga qurux badan yihiin kuwaas, awoodooda Alla waa ka qariyey. Bal horta Wasiir Caydiid waxay hadalkiisa ila dhegeyso.
24 maalmood bay ku dumaysaa iyo maarata wixii la midka ahaa waxay caddayn u yihiin duulaanka ay muddada soo wadeen oo maalmo meel soo gaarayay. Xilli wareejinta Wasiir Fiqi markuu samaynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jarayaa, waxaan ka jarayaa Sool iyo waxaan ka jarayaa Haylaan iyo Sanaag baan ka jarayaa iyo Cayn. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Ninkii idaacadda ka hadlay wuxuu yidhi, oo ahaa Hutuuga ahaa, wuxuu yidhi: "Hutuuyow, Tuutsi baa idinku soo duulaya." Yacni Cali Xoosh shalay wuxuu isticmaalay ciidamaha Qardho laga keenayaa buu yidhi. Puntland ciidamadeedu meel walba isku dhafan yihiin, saldhigyo badan bay leeyihiin oo Mudug ka mida, oo Karkaar ka mida, oo Bari ka mida, oo muxuu ahaay Sanaag ka mida, oo Nugaal ka mida, oo Cayn ka mida. Meelo aada u tiro badan bay saldhigyo ku leeyihiin oo ay degan yihiin, iyagoo isku dhafan, oo ciidan Daraawiish loo yaqaano, iyo ciidan BMBF loo yaqaano, iyo ciidan asluub loo yaqaano, iyadoo boolis loo yaqaano. Ciidanka saa u howlgala oo saldhigyada tirada badan leh oo taliyisyadiisa iyo hogaamadiisa leh, inuu yidhaahdo ciidamaha Qardho laydinka soo wadaa, muxuu ahaa reer Madhahareedow, waxay muujinaysaa inay tahay colaad qabiil inuu hurinayo oo uu doonayo inuu ka dhigo ciidankii dowladda ciidan baa idinku soo duulay, reer gaari leeyahay baa idinku soo duulay uu ka dhigayo. Waxay ka dhigan tahay arrintii Tuutiyo Huutu baa duulaanka idinku soo maqane, deedna malyuun ilaa 800,000 ay u dhimatay, colaad aan waxba laysu reeban inuu jecel yahay inay dalka ka dhacdo. Ceelbu shirkii lagu abaabulay, Baran laysku dayey, aakhirkii muxuu ahay Laascaanood loola cararay. Yani waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan in aanay iyadoo wax wanaaga dalka u gelayn, wanaagga socda qayb ka qayb qaadanayn, Mashaariicdii caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta iyo biyaha iyo xayirtay, maaragtay duulimaadadii rayidka ah ka xayirtay gobolada qaar, Baar Dheere iyo muxuu ahaay Gedo, yacni weli buundooyinku go-an yihiin oo aan webiga laga tallaabi karin. Dalka saa ay u dayacday, Al-Shabaab shalay ay uga carartay Xawaadle oo maaragtay intuu ka xoreeyey deegaankiisii oo dhan Aadan Yabaal sii marinaya Shabaab. Xasan Sheikh inuu casilay taliyihii nabad sugidda oo ciidankaas Xawaadle hogaaminayey, ujeeddaduna wax kale ma ahayn. Xasan wuxuu ka masayray malaha marka xukunkiisu dhammaanayo, hadduu xukunku ka degi waayo, Xawaadlo Al-Shabaab ka soo adkaaday oo cududa baa Xamarkuugu iman doono, malaha hadhow ay kula challenge garayn doonaan. Taasi waxay sababtay inuu yidhaah taakuladda ha laga jaro, maaragtay taliyahoodana ha la casilo si aanay Al-Shabaab uga adkaanin. Waad maqlayseen in loogu yimi Moqokori laga saaray oo taliyihii macawisleyda qarax lagu dilay, Maxaas loo sii socday. Yani taasi waxay kutusaysaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado." Waxa uu tari waaye Xawaadle, gobol kaloo Soomaaliyeedna inaanu tarayn Xasan bay marag u tahay. Ragga uu soo dirsanayo oo leh Dhahar waxaa noo jooga ciidan dowladdu leedahay baa noo jooga qaramaysan, waxay ahayd usbuuc baa laga joogaa markay saa lahaayeen wasiiro xukuumadda Wardhiigley ka midii ay lahaayeen. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa falalka guracan ee qalalaasaha ah ee amni darrada ah ee dal nabada, gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido, ha loo soo waarido, maleeshiya beeleed ha lagu abaabulo. Sida laga soo wariyey Xasan inuu ku wargeliyey nin kasta oo xukunka oo ka mida jago ka haya dowladda federaalka, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama senator ha ahaado, inuu ku wargeliyey nin walowba meeshii deegaanka aad ka soo jeedo, tuulada ama degmada, waa inaad ka abaabushaa ciidan adiga ku taabaxsan oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, si dalka qalalaasa uga dhaco, deganaanshaha iyo dowladnimada u lunto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen qalalaasaha ay ka wadaan dalka. Waxaa iman doonta xisaab adag baa iman doonto, maaragtay kuwa maaragtay ku fidmoobay, kuwa ku sifoobay fidmowalayaasha, qaswadayaasha oo baasaboorada ajnabiga ah haysta. Waxay iman doontaa in lagu dacweeyo dalalka ay ka haystaan, muxuu ahaa, jinsiyadaha ka haystaan, oo la yidhaahdo warlord-o, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada, halkana qalalaasa ka wada, xaggaana maaragtay inay deganaanshiye u soo aadaan, inay ku nastaan ayaa jira. Mar baa iman doonta saa loo xisaabtami doono. Waxaan leenahay ragga ka wada dalka qalalaaso ha joojiyeen, ha joojiyeen nidaamka. Waxaan maqlayaa warqadda uu qoray shalay qoray inuu leeyahay Cali Xoosh maamul samaynta dowladda dhexaa ka masuula, ciddii cabasho ka qabtaana hay'adaha dastuuriga ah soo marisay. Hay'ada dastuuriga ma jiraan, dastuurkii Xasan baa tuuray, awooddiina kala noqday dhammaan hay'adaha dastuuriga ee dalka. Cidina maamul dhisan oo dastuur leh oo uu tilmaamayo ay ku caddahay qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaadhka ah, dowladaha jira ee ka horreeyey xilligii dastuurka kumeelgaadh dowladda kumeelgaadhka laga saaray oo dastuurka kumeelgaadhka ka horreeyey ansixintiisa, awoodahooda uu dastuuradoodu siinayo ayay yeelanayaan ilaa inta la iswaafajinayo oo maaragtay dastuuradaas aftina loo qaadayo. Sida awgeed Xasan iyo Cali Xoosh iyo cid kale toonna awood uma laha, xaqna uma laha inay ku farageliyaan dowlad goboleed dhisan oo ay yidhaahdaan in baanu ka goynaynaa ama muxuu ahaayey waxaanu qaladaas aanu ka ridaynaa. Midna xaq uma laha. Ha ka waantoobeen arrintaa, ha ka waantoobeen shacabka ay barakicinayaan, ha ka waantoobeen dadka ay manjaro habaabinayaan, ha ka waantoobeen dagaalka ay oogayaan iyo barakicinta iyo maaragtay, ha ka waantoobeen.
10 jeer in ka badan horta ayaan qorshahan idiin sheegay oo qorigan dabka Xasan Sheekh Maxamuud la wareegayo qorshuhu uu ka wato dhan ayaan idiin sheegay. Yacni meeshaana markii laysku gubtoo la isku baaba'o, maadaama fiilada kooxda joogta hogaamintii dalkan ay ku fashilmeen, waxay rabaan dadkoo dhan inuu fashilmo. Dadkoo dhan haddii uu fashilmo, ayaga ceebtooda qarsoomaysa, ayagu waxay qaban waayeen baa qarsoomaysa, macni ayagu dadkaasi ku dhex dhuumanayaan. Hase yeeshee haddii dalku nabad noqdo, indhuhu soo wada eegaan meeshaan, hoog iyo ba iyo mataqaanaa ceeb baa ka dhacaysa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag.